Waa mahadsan tahay. Qarax xoogana ayaa sida aad la socotaanba gilgilay agaarka halka loo yaqaano Hotel Muna ama Beerta Nabadda. Ugu yaraan ogyahay goobta waxaa ka dhacay laba qarax. Runtiina dadka ku baaba'ay waa dad shacaba oo goobta ka agdhowa. Waxaan arkaya haweenkii jidadka xaaqayay, ilaa iyo laba haween oo kuwii nadaafadda gobolka Banaadir oo meydadkooda jidka yaalaan. Waxaan arkaya qaar ka mida gabdho qaad ka ganacsanaya oo iyaguna goobta ku dhintay. Waxaan sidoo kale arkayay dad tagaasileeya oo iyo dad baabuur watay oo iyaguna meesha ku dhintay. Waxaaba igu naxdinta badlaa meesha aan ku arkay ka mid ahaa wiil yar oo aan ku qiyaasay 14 jir oo gubtay, cunug yar oo isna 10 jir oo dhaawac culus qabay oo goobta aan ka qaadnay, saarnayna gawaarida gurmadka degdega. Runtiina ilaa iyo hadda aniga iyo dad kale oo meesha shacab oo gurmad u yimid weli waxaan ku guda jirnaa gurmadkii aan siinayna dadka dhaawac ahaa. Runtiina meesha waxaa ka dhacay mashaqo aada u xoogan, oo waxayna u muuqataa bartilmaameedsigu inuusan ahayn mid cid gaara loola dan lahaa ee uu ahaa un qarax in la sameeyo sida meesha ka muuqata. Qaraxiina uu dhacay, dadkii shacabka ay ku talagaleen inay laayaana way laayeen. Runtii aniga waxaa jira dad qaar aanan arkin, laakiin inta aan arkay ilaa iyo in ku dhow 10 meydada waan arkay oo dhammaantood dad shacab ah. Waxaana lagu qiyaasayaa qaraxu inuu ahaa mid ka tan weyn qaraxyadii la arki jiray. Meel halkan oo hadda aan taaganahay oo Hotel Muna iyo udhaxaysa barxadda iskaashatooyinka, waxaa ka qodan waxaad ku qiyaasi karto ugu yaraan saddex ceeloo layska dhinac qoday, baaxadda uu la eg yahay iyo haadaanta meesha ka qodan. Marka waxaa lagu qiyaasayaa inuu yahay qarax aada u tan weyn oo loo adeegsaday gawaarida ugu yaraan xamuulka ah, inkastoo aanan xaqiijin karin oo waxa uu nooc u ahaa qarax oo rasmiga ay ku dhawaaqi doonaan hay'adaha ammaanku.